Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida waddada oo dib u soo noolaysay shaqadaasoo in badaa istaagtay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sheegaynaa dadka u sheegaynaa, waddadu waa sidaa uu sheegay guddoomiye, wadda reer leeyahay maaha, infrastructureka waa la wada leeyahay. Somaliland laba waddaa jirtay oo dalku magaalada ka dhismeen Somaliland. Waxa weeye waddadaa Berbera iyo Hargeysa isku xidha iyo waddadana waddada cad oo miyiga isku xidhi jirtay. Waddadani waxay ahayd waddadii isku xidhi jirtay miyiga oo wixii miyiga laga keenayo, amba ha ahaato subag amba xoola ha ahaato, wax alla wixii intiiri gudaha looga baahan yahay halkan baa laga keeni jiray. Wixii la dhoofinayo xaggaas waxaa laga keeni jiray, wixii soo degayen dibadda uga baahannahay. Labadaa waddo ayaa irmaanaa oo Somaliland laga dhisay magaalooyinkeeda. Waxaa waddadan gudhay markii aynu 60kii dowladnimada qaadanay, aynu innaga iyo Etoobiya isku xumaanay, ayaa waddadan xidhantay oo tuugo lagu geli jiray markii dambe Etoobiya. Hadda waxay la tahay waddadani inay dhaqaalihiina ay ka qaadan doonto qayb libaax maantay furanto. Ilaa waxay soconaysaa marka ilaa Feerfeer bay socotay waddadani, waa tii Talyaanigu sameeyaheed. Iminkana haddii insha Allahu tacaala waxaa yimi Kililka Shanaad, waxaa yimi nin dhalinyaro ah oo magaranaysa progressive hor socda oo dadaalaya inuu Kililka Shanaad oo kilil Soomaaliyada oo kilil reerlihi aan ahayn oo kililka waxa lagu difaaci karaa oo lagu ilaalin karaa waa kililka ugu weyn marka ee labaad ee Etoobiya. Waxaa lagu difaaci karaa Soomaalinimo ayaa lagana faa'iidsan karaa, lagu dhulkaas lagu ilaalin doonaa. Ninkaasaa yimi, insha Allahu tacaala ana waan tegi doonaa insha Allah, waan soo bariidin doonaa. Isna waa diyaar, isna warka iga imanaya inuu waddadii Dhagax Buur ka soo qaado ilaa iyo keenayna guuxaa inuu keenaa. Marka iyaan la kala masaynan waddada kasta ee Somaliland samaysata, yaan reer loo aanaynin, waa wadda reer Somaliland oo laga wada faa'iidsanaya insha Allahu tacaala. Tii isku xidhi jirtay Burco iyo Hargeysa waa dhisi doonaa. Waxaa waddanka horumariya waxa weeye waddo. Magaalada Oodweyne waxay ahaan jirtay waddooyinka magaalooyinka ugu waaweyn. Anoo yar baan tegey, Carab baa joogtay, fooqo bay lahayd, ya habaryartay baa deganaan jirta oon u tegay anoo yar, hooyada ay qaxaysay. Maanta waad iga arkay, 200 oo arday baa ka soo baxay secondarygii, 90 baa ka soo baxay. Waad iga arkay, waa wadda la'aantii. Gabiida 1000 iyo wax ka soo baxay 50. Waa waddadii. Waddadu waa infrastructureka adduunka, waxaa lagu kala baxaa infrastructureka. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka ka caawiyey sidaas. Guddida waxaan kula talinayaa inay gogosha u dhigtaan reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan inuu dhigataan, idinku u tagtaan dadka lacagta haysta. Dad haddaynu maanta helo 5000 amba 2000 oo qof haddaynu helo oo reer Somaliland oo min $1000 bixiya, waa 2 milyan oo dollar. Dadka waxaa culaysa 2 milyan dollar ya. Marka waxay la tahay nimankan dibadda joogayna iyagu waxay yaqaanaan sida wax loo burburiyo. Berigii hore dee Afweyne iyaga idinla riday, dibaddaa la riday moogta Afweyne oo runtii. Iminkana waxay ku mashquulsan yihiin siday Soomaaliya isugu diri lahaayeen, moogtahay. Marka iyagana waxaan leenahay, war dhulka aad imanaysaan adduunka mid kasta waxay gurigaa ku noqaalaya. Maraykankii ugu furfurnaa baa le dadkii noqda, go back. Halkan baa nama hore iska gubina waan leenahay. Kii dooyin gubona carruurtaa horta keen. Ninka carruurtiisa halkaa u joogta UK ee ka kacaydahaya horta carruurtaada keeno, adna kaala qoriga qaado. Laakiin dad masaakiina oo carruurta yar wada iskuulada doonaysa inaad kicisid oo reer hebel, reer hebel adduunka laguma dhamo. Hargeysa mu adliis yiraahdo Hargeysa, Burcooy, Gabiile, saasaa la isku faanaa. Laakiin reer hebel wax ku faanaa adduunka Ilaah lama arag. Kuwa dibadda jooga ee reer Somaliland moojaane meelkood ka maqlaysa reer ma jirto. Marka aad iyo aad baan aniguna insha Allahu tacaala xusbaan iyo shakhsi ahaanba wixii anagu xusbahaana insha Allah horena waan uga bixinay, hada insha Allah tana waan ka bixin doonaa, waa sadaqa jaariya waan ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aniga guddoomiye ahaan gaarsiin kana waan gaarsiin doonaa. Markay timaado balligan de waa de mahadnaqina Muuse, waa markii madaxweyne markii horeysay dawladdu cashuur ay qaaday ay dad ku soo celisaan aan u arkay ya waxaa hore u dhicin baa weeye.
Haddii maanta balli geliyey Madaxweyne Muuse oo dhaam sameeyey, de waa tallaabo wanaagsan. Waatan leenahay, war islaanta aad ka qaadataan cashuurta ee qudrada haysta, waar cashuurta ku soo celiyo, hadh u sameeya, waar musquul u sameeya. Ilaahay baan ku dhaariyay, waatan Burcaan tegay maanta dhaweyto, waa naxay ya. Marka waxa weeye, madaxweynuhu maalin dhaweyto Jabuuti mariyey, waddooyinku mariyey, waa arkaysa quruxda Jabuuti. Damiir maanu lahayn markuu arko waddada inuu arkay soo maro, soo inuu yeedho maha, yidhaa war waddadaas kala sameeya ya, kuwa dowladda hoose ya dowlad howlaha guud, inaan dadka la ficiltanaa oon quruxda kula ficiltanaa baa weeye. Dadka ma ficiltama, inaga dhexdeena ka ficiltamina oo reereer ku ficiltamina. Ma uma reereer ku ficiltamaya qaran dhisi karta? Ma dhisi karta qaran. Qaran ma dhisi karta ummad aan is ogoleen oo ummad ahaan isku ogoleen oon ummadaha kale la tartameen oo waddan ku tartameen, waddan wax ma dhisi karin. Wata magaalo ma dhisana, magaaladeeni waxay u ekaatay Kibera, ma ahayd lemisanka u weynaa Afrika, Kenya, Kibera waa Kibera, Hargeysa waa Kibera. Taa la yidhi musqusha flying toilets la yidhaha, inaga waa sleeping for toilets, way jiifaan musqulihiini, kuwaasna way duulaan, waa isku mid. Drainage ma lihin, wadda ma lihin, maxaan ku faani karnaa? Marka waxaan leenahay Salaxley ka faa'iidaysta wadada, ka faa'iidaysta, isku taga. Aad iyo aadan gudda Cusmaan oo cusub iyo Cabdirisaaq iyo Mataan iyo Gahayr, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ana waa idin garab taagna insha Allahu tacaala, xusb ahaan iyo qof ahaanba. Asalaamu.